Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa lagu dharbaaxay goob fagaaraha xilli uu safar ku joogay Koonfur bari dalkaasi, isagoo ku guda jiray maalintiisii labaad ee booqasho uu ku mariyay guud ahaan waddanka. Muuqaalkan oo lagu baahiyey baraha bulshada iyo telefishinka PFM ayaa muujiyey Macron oo kusoo dhowaanaya meel ay taagan yihiin dad, kadibna salaamaya nin ka mid ah. Hase yeeshee kaasi ayaa salaanta beddelkeeda dharbaaxo wejiga uga dhufanaya. Ilaalada Macron ayaa durbe xiray laba qof, sida ay sheegeen saraakiisha deegaanka. Ninka isku dayey inuu dharbaaxo madaxweynaha iyo qof kale ayaa hadda su-aala la weydiinaya. Sidaas waxaa u qornaa bayaan ay soo saareen mas-uuliyiinta gobolka. Dhacdadan waxay ka dhacday xaafad lagu magacaabo Tiana oo ka tirsan gobolka Drimi, waxayna ka dhigan tahay dayac amni. Waxay mugdi gelisay safarkii Macron uu ku bixinayay dalka oo dhan. Madaxweynuhu wuxuu qiyaastii 1:15 kasoo laabtay dugsi sare oo uu booqday, wuxuuna gelayay baabuurkiisa. Hase yeeshee dib ayuu usoo laabtay markii ay shacab u yeereen. Wuxuu dib u dhaqaaqay inuu la kulmo, kadibna dhacdadan ayaa ku dhacday, ayaa lagu yidhi bayaanka ay soo saareen mas-uuliyiinta gobolka. Macron waxaa la filayaa in markii labaad uu u tartamo madaxweynaha doorashada dhacaysa sanadka dambe. Markii madaxweynaha dharbaaxada lagu dhuftay kadib, waxaa la maqlayay nin ku dhawaaqaya "Ha dhaco Macron." Siyaasiyiinta mucaaradka dhankooda waxay iska fogeeyeen dhacdadaasi inay ku lug lahaayeen. Hogaamiyaha midigta fog ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay inuu ka damqaday waxa ku dhacay madaxweynaha. In badan oo ka mid a shacabka Faransiiska waxaa kala qaybiyey dhinaca diinta, iyadoona horey loogu dhaliilay madaxweyne Macron inuu necab yahay dadka Muslimka. Erdogan wuxuu sanadkii tegey ku eedeeyey Macron islaam nacayb, isaga oo soo jeediyey in caafimaadka maskaxdiisa la hubiyo, wuxuuna codbixiyaasha Faransiiska ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga takhalusaan Macron. In badan oo ka mid a shacabka Muslimka ah ee Faransiiska iyo kuwa kale ee wadamada kale ayaana horey uga bannaan baxay madaxweynahan oo ay ku tilmaameen cunsuri necab Islaamka. Ilaa hadda lama oga qofkan asal ahaantiisa inuu Muslim yahay iyo in kala toona. Yuusuf Cabdishire, wararka RTN, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.